Xanibaadda howlaha shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Maraykanka, oo haddii lala joojiyo wada shaqaynta bangiyada dalkaasi ay saameyn ku yeelan karayso bulshada Soomaaliyeed, waxa uu si gaara uga hadlay Baarlamanka Soomaaliya maanta, waxaana arrintan in laga dhigay qaraar soo jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada arrintan ka hadlay ayaa tilmaamay in codsi guud lagaga baahan yahay Baarlamanka Soomaaliya oo dowladda Maraykanka kaga codsanayo in wax laga qabto howlahaasi si aanay u hakan, maadaama taasi ay saameyn ku yeelan karayso nolosha dad badan oo Soomaaliyeed.
Haddaba, annagoo daba soconna go'aankii bangiga Merchants Bank of California, oo ah kii ugu dambeeyey ee la macaamilayey xawilaadaha Soomaaliyeed, uu ku gaadhay inuu joojiyo la shaqaynta xawaaladaha Soomaalida maalinta Jimcaha ee 6da Februari 2015, isagoo tixgelinaya sharciga Office of Comptroller of Currency, OCC. Haddaba waxaanu dowladda iyo Kongareeska Maraykanka ka codsanaynaa inay muddo dheerayn, extension, ku sameeyaan go'aanka bangiga si labada dowladood isula qiimeeyaan qaabka ay u shaqeeyaan xawaaladaha Soomaalidu iyo sharciyada dhinaca dirista lacagta ee dowladda iyo bangiyada Maraykanka. Ugu dambayn, waxaanu dareenka saaxiibtinimo ee dowladda Maraykanka la wadaagaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta ee dhinaca amniga iyo bini-aadamnimada ee ka dhalan karta in la joojiyo xawaaladaha oo ay ku tiirsan yihiin nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliya, oo isna ka hadlay kulankii baarlamanka ee maanta, ayaa taageeray soo jeedinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Annaga si gaara haddaan haddana wakiil idinkaga nahay guddiga arrimaha dibadda, sida Professor Ibi uu sheegay, ee wax badan naga khuseeya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee baarlamanka si gaara ugu idmaday howlahooda, guddiga arrimaha dibadda waxaan leenahay arrintani, guddoomiye, waa arrin deg deg ah oo emergency ah oo aanan u baahnayn in wakhti badan lagu lumiyo, maadaama dareenka xildhibaanada isku meel uu u dhacayo.
Sareeyagaas Bashiir Maxamed Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ayaa isna dhankiisa tilmaamay in xildhibaanada baarlamanka looga baahan yahay in cod aqlibeed leh ay arrintan ku taageeraan si aanay saameyn ugu yeelan nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku xiran lacagaha lagaga soo diro dalka Maraykanka.
Mudane guddoomiye, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddiga xiriirka dibadda ee baarlamaanka. Runtiina arrin waxay ka soo shaqeeyeen inoona muxuu ahaa inagu baraarujiyeen dareenkeenna iyo qalbigeenna taabanaysa. Arrintaana inay dood badan gasho ilama ekayn, ilamana eka inay tahay arrin ay guddiga arrimaha dibaddu ay leeyihiin. Hase yeeshee waxaan u qaatay iyagoo xilkooda gudanaya baarlamentariga ah iyo qeybta inuu qaabilsan yihiin inay dareenkaas dareemeen inuuna soo gudbiyeen. Waxaan ka codsanayaa guddoonka iyo xildhibaanadaba inaynu si buuxda baaqaas u taageerno.
Dhinaca kale, xildhibaanada Baarlamanka Soomaaliya kulankooda maanta waxa ay kaga dhageysteen warbixintoodii ugu horeysay guddi hoosaadka ilaalinta hufnaanta Baarlamanka Soomaaliya ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo xildhibaanada baarlamanka ka hor hadlay ayaa tilmaamay in guddigan uu si gaara ugu xil saarnaan doono ilaalinta sumcadda baarlamanka.
Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo laba arrimoodba inaan idin caddeeyo. Guddigaani shaqooyinka uu qaban doono oo qoraalka ku cad, waxaan rabaa inaan si cad kugu caddeeyo inay awoodda ugu horreysa saari doonaan ilaalinta sumcadda golaha shacabka, oo xildhibaanada mar walbaba loo geysto jariimooyin aanan u qalminin iyo, maxaa la yidhaha, sumcad xumo aan baarlamaanku lahayn in mar kasta loo geysto. Waxaa guddigaan isku xil saari doonaan shakhsi kasta ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama qaybaha dowladda kala duwan ha ahaadee, cid kasta oo xadgudub ku samaysa golaha shacabka inay, maxaa la yidhaahdaa, tala ka soo bixin doonaan, guddoonkana ay u soo gudbin doonaan si, maxaa la yidhahdaa, go'aan looga.
Maalnimada Sabtida ee soo socota ayuu guddoonka baarlamanka tilmaamay in la gudageli doono uu codaynta hindisa sharciyeedka samaynta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaa oo soo maray saddexdii marxaladood ee aqrinta ahaa ee loogu talagalay. Waxaana guddigaasi u codayntiisa ay maanta dib uu dhac uga timid in la waayey tirada kooramka ama guddanka xildhibaanada ahaa ee u codaynaya sharcigan, sida uu qabo xeeroosaadka baarlamanka. Cabdifataax Daahir Jeete, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.